Dagaalka ka socda dalka Ukraine, oo ah dagaal u dhexeeya quwadda labaad ee ugu weyn adduunka ee Ruushka iyo dal ka mid ah kuwa adduunka ugu da'da yar, ayaa noqday mid isha si weyn loogu hayo, waxaana dad badani si gaara u fiirsanayaan qaabka Ukraine isaga caabin karto dalkan ka tamarta roon ee cududda ciidan soo duldhigay. Tan iyo bilihii ugu dambeeyey sannadkii 2021-kii, Ukraine ayaa dadaal ugu jirtay sidii ay uga diyaargaroobi lahayd dagaalka ay filaysay inuu Ruushku soo qaadi doono, waxaana taasi ay keentay in Kiyef goobo kala duwan oo adduunka u doonato hub iyo weliba saanad militari oo iskaga caabiso dalkan ka xoogga weyn. Dalka Turkiga oo sannadihii dambe ahaa mid ka mid ah dalalka soo saara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa bilowgii bishii hore heshiis la galay dowladda Ukraine, kaas oo dhigaya in dalkaasi laga iibiyo diyaaradaha sannadihii ugu dambeeyey caanka ka noqday goobaha dagaalka ee loo yaqaano Bayraktar TB2. Waxaana diyaaraddani ay noqotay mid ka mid a hubkii ugu cuslaa ee Ukraine ay ka horgeyso ciidamada 100,000 kor u dhaafaya ee Ruushka, kuwaasi oo ku qalabaysan taangiyadii, madaafiicda goobaha iyo weliba saanaddii militari ee ugu dambaysay islamarkaana ugu casrisan caalamka. Diyaaradda Bayraktar TB2 ayaa si daran u wajahday xoogagga Ruushka ee gudaha u soo galay waddanka Ukraine, iyadoo burburisay kaarayaashii dagaalka ee soo galay waddanka Ukraine. Difaaca cirka ee Ruushka ayaa la sheegay inuu qaban waayey raadaarada diyaaradda, iyadoo taasi suuro gelisay in Bayraktar guulo badan ay ka soo hoyso weeraradii ay kaga hor tagtay duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine. Safiirka dalka Turkiga u fadhiya magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine ayaa sheegay in diyaaradaha dalkiisu si hufan uga qayb qaateen iskacaabinta lala galay dalka Ruushka. Muuqaal ay dhowaan sii daayeen ciidamada Ruushka ayaa muujinaya diyaaradda Bayraktar oo burbur lixaad la gaadhsiisay taangiyadii ciidamada Ruushka ee ku socday dhanka magaalada Kherson. Waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in tobannaan taangi ay gubteen kadib markii diyaaradda Bayraktar ay duqaysay goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada Ruushku. Hubkii reer galbeedku ay ku soo taageereen dalka Ukraine ayaa u muuqda kan labaad ee wax ka beddelay natiijada uu filayo Ruushku inuu degdeg guulo uga gaadho dagaalka uu ku ekeeyey waddanka Ukraine. Waxaana ilaa hadda Ruushka ku adkaatay in uu wada jiidho difaacyada ciidamada Ruushka. Xukuumadda Moscow ayaa dagaalka ka hor naawilaysay in duulaan ay Ukraine ku fulisaa uu qaadan karo muddo aad u kooban, amaba ugu yaraan maalmaha ugu horreeyaba gacanta lagu dhigi doono caasimadda Kiyef si loo rido xukuumadda reer galbeedka ku daaban ee madaxweyne Zelenski. Waxaana libinta Ukraine ilaa hadda ay gaadhay loo tirinayaa inay qayb lixaadle ka ciyaartay diyaaraddan caanka ka noqotay goobaha dagaalka ee Bayraktar, iyadoo diyaaraddani horay guulo wax ku oola uga soo hoysay dalalka Armeniya, Libiya, Suuriya iyo weliba Itoobiya oo ay u hiilisay xilligii ay Addis Ababa qarka u saarnayd in ay gacanta u gasho xoogagii Tigreega ee kaabiga u soo kulaalay caasimadda Itoobiya. Waxaana khubarada dagaalku ay qabaan in haddii ay Bayraktar sii waddo caabbinta Ruushka ay noqon doonto diyaarad suuqeedu xaami noqdo oo si weyn dunida ugu faafta. Diyaaraddan aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar oo in ka badan 24 saacadood ku jiri karta hawada ayaa qaadi karta culays dhan 150 kilogaram, waxaana ay howlgeli kartaa habeen iyo maalinba.